Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xubnaha golaha wasiirada, shirkadaha iyo marti sharafta kale, taliyayaasha ciidamada, dhammaantiin asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo sharafa inaanu qeyb ka nahay carwada tiknolojiyadda Somaliland ee 2025, haddaanu nahay Dahabshiil Group oo ay hogaaminayso shirkadda Somtel. Maadaama laga hadlaya tiknolojiyadda, tiknolojiyaddu ma aha computer iyo social media ma aha. Tiknolojiyaddu waxa weeye waa sime, waa equalizer waxa la yidhaahdo. Waxay simaysaa qofka halkan jooga, Somaliland jooga, iyo qofka jooga Silicon Valley inay code ay maxay ahayd soo saaraan iyagoo isticmaalaya resource isku mid ah. Tiknolojiyaddu waxay u baahan tahay oo qura waxa weeye ka go'naansho iyo qofku inuu maxay ahayd la yimaado fikrado cusub. Ogolaansho uma baahna, sharci uma baahna, waxa weeye doonista qofka iyo maxay ahayd iyo hadba environmentka markaa uu ku shaqeynaya. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso, ma rabno inaynu noqono, inaan qeyb ka noqono teknolojiyadda. Waxaynu u baahan inaynu hogaamino hadday nahay Soomaalida reer Somalilandba, inaynu hogaaminaynu u baahan nahay. Annagu Somtel iyo Dahabshiil Group ahaan, waxaan arkayay hadda buugga halkan qoran baan arkayay, dadka keynote speakerska marka laga reebo shirkadaha isgaarsiinta, cid aanan la shaqayn oonan enable garayn ama aanan maalgelini kuma jirto. Haddaanu nahay shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group, waxaanu u sheegaynaa qof kastoo halkan innovation iyo fikir maskaxda ku haya inaanaan la tartamayn, laakiin aanu dhiirigelinayno, maalgelinayno, u fududaynayno. Markaan idin leeyahay teknolojiyaddu waa sime, waxa weeye shirkadaha caalamiga waddankeena jooga dhammaantood waa la shaqaynaa. Lama iman shirkado ajaaniba si ay ula shaqeeyaan. Marka tusaale ahaan DP World oo kale, shirkadda Somtel ayaa integrationkeeda from A to Z u samaysay. Markay arkeen aqoonta iyo xirfadda dadkeena waddanka jooga iyo shirkadaha awooddooda markay arkeen, waxay nagu casumeen inaanu shaqooyin kale uga qabanno meelo kale sida Angola, Luanda oo kale. Dhalinyaro reer Somaliland halka ka tagaan, xaggaa tagaan, shaqadaa soo qabtaan. Marka teknolojiyaddu waa taa weeye. Teknolojiyaddu waxa weeye maalgelinta waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo maxay ahayd e-governance waxaa la yidhahdaa maamul wanaagga. Waxaa noo sharafa inaanu macallimiinta reer Boorama u fududayno inay online wax ku dhigi karaan oo waddanka dibaddiisa ay kalaasi ka geli karaan, inay gobollada kale wax bari karaan. Waxaa noo sharafa in ninka beeraleyda jooga Gabiley jooga uu halkan ka eegan karo weatherka iyo roobka iyo waqtiyada dabaysha iyo intaba uu kala socon karo mobilkiisa. Waxaa noo sharafa in gabadha dhalinyarada ee reer Hargeysa ay online wax ku iibin karto iyadoo isticmaalaysa adeega Dahab Plus iyo eDahab. Intaa markaan ka imaado, Dahabshiil Group iyo Somtel maanta carwada waxay ka qayb galayaan from banking to technology. Dahabshiil Bank baa jooga, waxaa jooga adeega eDahab iyo Dahab Plus, waxaa jooga virtual cardskii, shirkadda shidaalka u ballaaran keenta waddanka ee Horn oo iyadana isticmaalaysa digital cardskii baa iyana joogta. Waxaanu kaloo macaamiisheeda u sameynay maanta qiimo dhimis 70%. Marka dhammaan shacabkay daawanaya, dadka aan soo gaari karayn, xitaa guuleed aan soo gaari karayn, waxay tegi karaan Damal iyo Dahabshiil Bank, waxay tegi karaan xarumaha Dahabshiil Group ee gobolladoo dhan bay tegi karaan oo ay ka heli karaan qiimo dhimista aanu u sameynay. Mar kale, cidda halka ka soo baxda ee guulaysata, ee ku guulaysata biladda madaxweynuhu maanta dhigay, waxaan u ballan qaadaynaa annaguna inaanu maxay ahayd adeegyadeeda ay si sanada ku isticmaalaan free, hadday tahay codingka, haddii ay tahay digital paymentska iyo eebaayada iyadoo dhan inaanu free uga dhigno. Sidoo kale sanadkan waxaan ballan qaadaynaa cidda guulaystay inaanu sameyno, aanu siino meesha ay ku shaqaysan lahaayeen, meel wanaagsan, degan, qabow oo maxay ahayd ay ku shaqeeyaan. Waxaan kaga baxayaa oo rabaa halkan inaan xasuusiyo, halkan maanta umaynaan iman soo bandhigid iyo maxay ahayd inaynu wax soo bandhigno qura. Waxaynu nimi inaynu carino maskaxda iyo fikradda iyo awoodda ku jirta dhallinyaradeenna. Taasaynu nimi, carwada taasi ka turjumaysaa. Dahabshiil Group iyo Somtela taas